Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: dowlad qabyaalad lagu wado, qabiil lagu taageerayo, halkee bay gaadhaa? Xisbi qabiil lagu saleeyey oo la yiri idinkoo reer hebel ah ayaa lafdhabar u ah xisbiga, intee in la eg ayuu sii shaqeeyaa? Qaybinta kuraasta dowladda waxaa 99% laga dhigay nidaam qabiilaysan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuud u yahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muunka Ciilan ayaan u bixiyey, waa nin ciilanba, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Muunga baa la yidhahdaa. Muunka ciilan ama muunka xanaaqsan, mar kasta waa ciilan yahay waana xanaaqsan yahay. Gobolka Banaadir waa caasimad, tirada ugu badan ee qabaa'ilada deganna si qabiilaysan ayaa lagu saleeyey. Soomaaliyoo dhan kuraasta ay ku leedahay waxaa saddexu jibbaar ku leh qabiilka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay, taasoo micnaheedu yahay heerka qabyaaladda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaybsiga dowladnimo ee Soomaaliya. Taa maxaan ula jeedaa marka? Maxaan idinkugu sheegayaa? Maxaan maanta ku keenay dimuqraadiyadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegayo iyo qabyaaladda ka muuqata dowladdiisa ayaan rabaa bal inaan isdhinac dhigo, ummadduna ay wax badan ka ogaato. Qofka aan waxba baran laba arrimood baa lagu kiciyaa qofkaas: waa arrin qabiil iyo arrimo diin. Ilaan qofka waxba ma baran. Maanta qof aan waxba baran oo diinta aan waxba ka aqoon, haddaad sifo qaldan ugu tarjunto diinta Islaamka, qofkaas seeftuu la baxayaa, dagaalkuu soo gelaya. Qof aan waxba baran haddaad tiraahdo war qabiilka aad ka dhalatay ee lagu soo duulana, seeftuu gasha kala baxayaa, dagaalkuu soo gelaya. Waa laba arrimoodaan rabo inaad wax badan ka ogaataan. Waa laba arrimood oo muhiim ii ah inaad wax badan ka ogaatana aan jeclaa lahaa. Barnaamijka ayaan ku faahfaahinayaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Muddaxileedkii Xasan Sheekh 34 maalmood baa ka haray. Qabiil maa kursiga ku celin kara Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma qabiil baa kursiga ku hayn kara? Ma qabiil taageersan ayaa madaxweynaha kilifi kara inuu kursigiisa iska fadhiyo isagoo aan cidna u joojin? Bal hoostan ka xariiqi doonaa taas si aad wax badan adiguna aad uga ogaato. Waxaan kaloo iftiimi doonaa maxaa la filan karaa maalmaha nagu soo aadan, dhowr iyo 30-ka maalmood oo haray. Ayadana muhiim ayay inoo tahay, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Kursiga ma aha dhaxal aabe, keligii taliskuna waddanka uu qabsan karo ma aha waddan Soomaaliya oo kale ah. Waxaan rabaa inaad kala ogaato farqiga u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele doorasho dhigtay, asaa ku soo baxay. Inuu mar kale madaxweyne ka noqdo Jabuuti ayaa muuqata. Mid lamida Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya ma ka qaban karaa? Soomaaliya ma noqon kartaa sidii Jabuuti oo kale? Waa su'aalaha muhiimka inoo ah oo aan doonayo inay dadka Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan, si aad adiguna lafdhabar ugu noqoto fahamka siyaasadeed iyo arrimaha taagan. Soo dhowow mar kale. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn ood hore iila joogto YouTube-kana, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan, waana kaaga mahad celinayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Taariikhdu waa 11 bisha afraad sanadka 2026. Barnaamijyaduna waa isdaba joog. Jadwalkayga maanta iyo taariikhda aan ku jirnaba, insha Allah barnaamijyadu si isdaba joog ayay usoo geli doonaan. Aniga ra'yigayga lama gambado, waxaan iftiiminayo ma sarbeebo, hadalka si qeexan ayaan usoo bandhigaa. Laba arrimoodna aniga laylama yimaado: qabyaalad iyo laaluush. Qofna laaluush kuma taageero, qofna qabyaalad kuma taageero. Dhibanaha Soomaaliga ah ee lagu dulminayo shaarka dowladeedna waxba igama gelin qabiilku ka dhashay. Lur iyo qabow iguma hayo, weji uguma raadsado hogaamiyaha la dhibaataynayo, ee waxaa ii muhiimsan xaqdarrada laga gelayo inaan ummadda u iftiimiyo. Duulaan baa Jubbaland lagu yahay, duulaan baa lagu ahaa, shalay waan garab istaagay, maantana waan garab taaganahay. Puntland duulaan baa lagu qaaday, dhulkeedii baa la kala jarjaray, shalay waan garab taagnaa, maantana waan garab taaganahay. Waxaa dulmi iyo dhibaato lagu hayay Koonfur Galbeed, shalayna waan garab taagnaa, maantana waan garab taaganahay. Ummadda caasimadda la dhibaataynayaa, waan garab taagnaa, waana garab taagnaan doonaa.
Aniga weriyaanahay, weriyana xuduud male. Weriyuhu wax xuduuda uu leeyahay ma jiro. Dadka qaar oon aqliga u saaxiibka ahayna waxay ku leeyihiin qadiyadaadii aawo. Qadiyada ma jirtee, qabiilkaagii caaway waay. Qadiyad ma jirtee, qabiilkaagii caaway. Maxaa iska galay shaqadayda iyo qabiilkaan ka dhashay? Sidoo kale aniga qabiil maxaa iga galay? Shaqadaydu maxay tahay? Siyaasiga iyo siyaasadda. Anigoo siyaasiga iyo siyaasadda u jeeda, qabiil iyo qabyaalad inaan u gudbo waa iga xaaraan. Iimaankaygu waa saxan yahay oo iimaan darro ii geyn mayso ama baahi, alxamdulilah, aqoon la'aan iima geynayso. Sidoo kale anigu qabyaaladdan iguma cusba. Waxa ay qabyaaladdu tahay nin ka tarjumi kara aan ahay. Sidaa darteed horta aniga shaqadeyda waa noocaas, waa siyaasiga iyo siyaasadda. Hadduu yahay Digil Milifle, hadduu yahay Daarood iyo hadduu yahay Hawiye, hadduu yahay Jareer, aniga siyaasaddiisaan danaynaya. Qabiilna duulaan kuma ahi, qabiilna ma difaaco. Soo dhowaada. Waxaan u jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh in la doonayo in qabiil lagu difaaco ama lagu ilaaliyo ama dowladnimada Soomaaliya in la yidhahdo qabiil baa haysan kara. Waxay ku celceliyaan caasimadda iyo madaxweynuhu hal dhinacay ka soo jeedaanoo cid u babac dhigi karta ma jirto. Waa la riyooday, been baa la isku sheegay. Madaxtooyo qabiil Xasan Sheekh kuma joogi karo. Anaa ku leh, qabiil kuma joogi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyada sharciguu ku joogaa, sharciyuuna uga baxaa, sharci ayuuna ku soo noqon karaa. Doorashuu geli karaa, mar kalaa la dooran karaa, waa ku soo noqon karaa, waa muwaadin Soomaaliyeed. Laakiin annagoo reer hebela ayaan Xasan Sheekh ku ilaashanaynaa madaxtooyada Villa Soomaaliya, wax suurtagala maaha. Xushmadda madaxweynaha iyo mandatekiisoo la ilaalinayana micnaheedu maaha in laga cabsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh mandate uu leeyahay, waxa naga dhexeeya oo xushmaynayno waa mandate-ka waaye. Asaguba shalay madaxweyne Farmaajo xushmad uma hay, mandate kula xisaabtamaya, waa caayay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey isagoo xil madaxweyne qabtay madaxweyne villada jooga ku tilmaamay tusaale aan wanaagsanayn inuu qof siyaasiya ku hadlo. Ma ilowday? Waa kuu sheegaya. Wuxuu yidhi qaabkuu Farmaajo u dhaqmayo wuxuu la mid yahay nin naag uu furay weli ilmo ka dhalaya, micnaheeda nin zina ku jira, zino. Heerkaasay la gaartay Madaxweyne Xasan Sheekh waagii uu kursiga raadinayay. Xushmad Farmaajo uu ka waayey ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh kama sugaayo. Wuxuu shalay ku hadlayay waan ogeyn. Maantana qabiil ku ilaalin kara madaxtooyada ma jiro. Laakiin qolo aan aqliga u saaxiib ahayn oo madaxweynaha dadka ku sii diray oo isugu jira culumo ama wadaaddo, siyaasiyiin iyo shacab ayaan arkayaa. Sheekh Cali Wajiis hadda arag, wuxuu u malayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud faa'iido u hayo. Xasan ummaddii uu ka hor keenay. Xasan Sheekh cadowtinimada ugu badan ba Cali Wajiisa u samaynaya, isma oga. Wuxuu u malayaa inuu qabiil ku difaacayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Markaasuu leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi Lafta Gareen sida loo galay ayaa Qoorqoor loo geli doonaa. Wallaahi bilaahi sida Lafta Gareen loo galay ayaa Cali Guudlaawe loo geli doonaa. Sida Lafta Gareen loo galay ayaa Saciid Deni loo geli doonaa, Axmed Madoobe loo geli doonaa. Wuxuu u malayaa inuu dowlad difaacayo. Madaxweynuhu cadowtinimo uu abuuraya. Waxaan aragnay Cali Maxamed Geedi. War aqligu ha shaqeeyo. Dadka maanta qabiil ku difaacaya Madaxweyne Xasan Sheekh waa 100% Hiraab, waa niman Habar Gidira iyo niman Abgaala. Walaalayaalow, dowladdii Soomaaliya waaye, dowladdii Hiraab ma aha. Dowladdan Hiraab keliya male, Soomaaliyaa leh. Hiraab faa'iidana Xasan Sheekh kuma qabo. Hiraab waa kuwii ka ooyaya caasimadda. Haddaad ilowsha dhow yihiin, anaa idin xasuusinaya. Abgaal iyo Habargidiro Wacayslay ahaayeen kuwii Siinaa ka ooyayey. Habar Gidir bay ahaayeen kuwii Tarabuunka ka ooyayey, Dabdamiska ka ooyayey, dhulka Muqdisho laga barakicinayay. Habargidir iyo Abgaal waxa soo raacaya waa Mursade. Qofka maanta qabiil ku difaacaya Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaa. Nimankan Habargidir iyo nimankan Abgaal ee Xasan Sheekh difaacayana hooyooyinkooda noloshaasi ku nool yihiin. Cadaalad darro sida loo gelayo waad aragteen. Dad xaq u leh sharciyadda ku noolaanshaha caasimadda, dastuurka uu qabo, fakarkiisa inuu cabiro.
Nin Macalin Mahdi la yidhahdaa Ilaahay daba dhigay, markaasuu isku dayayaa inuu ku caburiyo, ila waa kaa adag yahay, caasimadaad la joogtaa. Qabiil qaran laguma noqdo, qabiil madaxweyne laguma difaaco. Haddaad ku difaacdana madaxweynaha adigaa god ku riday. Dadka waa xisaabsamayaan. Maantaan joognaa, 34 beriyaa u dhiman, berri 33, saa dambe 32. Waktigu saasuu isku guraya. Sharci ayaa lagu joogaa madaxtooyada, sharci darro maaya. Haddaad is leedahay sharci darraa lagu joogi karaana, waa la isla arkayaa. Ciidamadu maxay amarka uga qaadanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma ka awood badan yahay? Miyuu ka xoog badan yahay? Ma isweydiisay sababta marka aad wasiir aragto aad u leedahay "Wasiir, soo dhowow"? Muxuu ku dheer yahay? Markaad ra'iisul wasaaraha aragto, "Ra'iisul wasaare, soo dhowow", muxuu ku dheer yahay? Muxuu u yeeshay mudnaan in asaga roog cas loo dhigo? Waa mandate, waa sharci iyo muddaxileed la doortay. Qofkii marka roogga cas loo dhigo, adiga wax ku dheer, darajadu ku dheer yahana ay tahay maadaama ay Soomaali hogaamiye ka dhigatay muddadee. Yaa u doorta Xasan Sheekh inuu weligii iska joogo madaxtooyada? Cid u dooratay malaha. Berri markii mandate ku dhammaado, xushmaddii aan ku salaamaya meesha way ka baxeen. Miya qasbaa? Miyuu i cajajuubayaa? Ma qof addoon u ah oo meel ugu xiran miyaan ahay? Ma qorayuu madaxa iga saaraya? Si u yeelaya? Ilaan xushmaddii naga dhexaysay isagaa burburiyee, siduu yeelaya? Waxaasoo dhan maxaan kugu iftiiminaya? Qolo aan wax baran oo haddana aan aqli u saaxiib ahayn baan arkay. Waadna ogtihiinoo qofka hadduusan waxba baran, aqli badanna una lahayn, laba arrimoodaa lagu kiciyaa. Qofka hadduusan waxba baran, aqli badanna uusan lahayn, waxaa dhici karta qof aan wax baran laakiin Ilaahay aqli siiyey. Horaana loo yiri, cilmiga aan lagu dhigin aqliga kaasho. Micnaheedu muxuu yahay? Haddaadan jaamacad tegin, haddaadan dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare aadan marin oo wax lagu dhigin oo sabuurad inta la tagay aan wax laguu dhigin, Ilaahay aqliga ku siiyey, aqliga kaasho. Laakiin haddaadan aqli u saaxiib ahayn, haddaadan aqoon soo baran, maxaa lagu kici karaa? Ma taqaannaa? Laba arrimood. Ilaan aqoon ma lihid. Arrimo diini, diiniyan, arrimo diin iyo arrimo qabiilaa lagu kici karaa. War qofkaas diintu wax ka sheegay, aqoon ma lihid mogta, seefta gasha kala baxee, wallaahi qoortaan ka jaraya, wallaahi waa dilaya. Ma ogid inuu qofku qalad galay iyo inuusan gelin. Qof baa kuu sheegay, waa dagaalkaad iska gashay, dembi ma lihid. Maxaa yeelay jaahilaad tahay, aqlina Ilaahay kuma siiyo. Qabiilkaagaa la soo weeraray, seeftaa gasha kala baxa, dembi ma lihid, aqoon ma lihid. Qabyaaladdu nuxur inaysan lahayn ma ogid, ilaan waxba uma aadan soo baran, aqlina uma saaxiibteed. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu la hadlaa labadaa qolo, labadaa qolow la hadlaa, qolo aan waxba baran, aqlina aan u saaxiib ahayn. Marka qoladaasi maxay rabaan? Waa ka hor imaanayaan. Hadda magaalada aan deganahay waxaan isku aragnaa dad labadaa qaybood ka kooban. Wuxuu ku leeyahay aqli ma jiro mugta, Madaxweyne Xasan Sheekh shidaalkii u qoday, isma oga, maxaad madaxweynaha u garab istaagi weyde? Anigu marka qofkaa waxba kama dhaadhici karo, maxaa yeele haddii Ilaahay uu aqli dhammaystiran uu siin lahaa, waxbaan u sheegi lahaa. Hadduu aqoon uu yeelan lahaana oo wax baran lahaana, uma baahnaa lahayn inaan aniga wax u sheego. Laakiin labadaa markay arrintu dhacdo, waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan, awood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalku qabsan kara ma leeyahay? Adaan ku weydiinaya, madaxweynaha ma ka baqnaa? Lafaheena ma kala cararnaa? Ma leeyahay awood uu dalka ku qabsado? Sir baan maanta idiin sheegaya. Madaxweynuhu intuu filada joogay ciidan ayuu diyaarsaday, ciidankiisuna waa qabiil kooban. Hadduu maanta diyaarsan lahaa dad dhammaystiran oo ka kooban Soomaaliyoo dhan, uu markaa si gaara u dhaqaalaysan lahaa, ama dhaqaalaha uu maanta haysto hadduu Soomaali ciidamo ka kooban uu diyaarsado, uu si gaara dhaqaalo u siiyo, waxaan dhihi karnaa madaxweyne waddadiisa haya ee u diyaara inuu keligii taliyo awood badan inuu noqdo. Hadda Maxamed Siyaad Barre kale ciidamadii qaranka u haystay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa ciidan Wacaysle ah, waa qabiilka uu ka dhashay.
Oo weliba Cali Gaaf u badan, 95% Cali Gaafa iyo 5% oo Wacaysle intiisa kala ah. Waaya, awooddaas marka meel ma lagu qabsan karaa? Waxaan markhaati ka nahay ciidamadiisu dhibaatada ay kala kulmeen argagixiso. Waxaan ognahay faanka iyo kibirka iyo hadda naloo sheegayo waddada u dhexaysa Muqdisho ilaa iyo Baydhabo laaluusha lagu maray. Haddana waxaa la iska dhigayaa dad awood leh. Markaasaa lagu leeyahay berrito bisha ma taqaannaa meeqa waaye? Waa 12-ka Abriil. 12-ka Abriil maxay ku aadan tahay? Maalinta ciidanka xoogga dalka. Berri Muqdisho midda ka dhacda waa la yaabaya. Ciidan Wardhiigley keliya soo maraya oo aanan masaajid Cali Guduud xuray karin oo Baydhabo laaluush ku tegey. Shabaabka jooga waddadaa la laaluushay, shabaabkiyaa laaluush looga gudbay, markaasaa Baydhabo la galay. Waxaa la rabaa berito 12-ka bisha Abriil ku beegan in naloo faano. Yaa noo faanaya ma taqaannaa? Midaan aqliga u saaxiib ahayn iyo mid aan aqoon lahayn. Annagu marka labadaa qofood miyaan dhegaysanaa? Maya, maya, dhegaysan mayno. Runtaan isku sheegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne ku yahay sharci. Hadduu sharcigu meesha ka baxo, cid uu madaxweyne u yahay ma jirto. Haddaan sharciga la ilaalin, kala dambayntu meesha waa ka baxeen. Haddaanan sharciga la ilaalin, xoog waxa la yidhahdo shaqayn mayso 2026. War indhaha kala fura. War hal mar ood laaluush waddo uga gudubtood meel ku qabsato, kalsooni kuma helaysa. Ma aragteen meel laga mudaaharaaday oo lagu taageeray Xasan Sheekh inuu Baydhabo qabsado? Ma aragteen? Ma jirtaa bulshada isku soo baxda "Madaxweyne hambaliyo, madaxweyne Baydhabaad qabsatay, hambali"? Ma aragte? War ii sheega hadday jirto. Xitaa fadhi ku-dirirka Soomaalidu meesha isugu timaado laguma ammaanin tilaabtii Xasan Sheekh iyo duulaankii Koonfur Galbeed. Bal arag marka, dadka Soomaaliyeed waxay arkaan waa dulmi, waxay arkaan waa musuq maasuq, waxay arkaan. Bal khudbadiisii fiiri. Shalay soo markab dushiis kama hadlayn? Sow khayraad iyo wanaag waxba ka jirin soo shalay nooma sheegin Xasan Sheekh? Muuqaalkiisa imise qofood waa daawato? Waxaa laga rabaa aqligaaga inuu shaqeeyo. Fiiri, bulshada runta lagama qari karo. Bulshada waxaa tahay way ku og yihiin, waxaadna ka dheehan kartaan inta ku raacsan. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisu imisaa daawata? Fiiri, Soomaalina imise milyan waaye? Bal hadduu nin shacbiyad haysta yahay, muuqaaladiisaad ka dheehan kartaan. Waa madaxweyne qaran. Hadda fiiri Farmaajo, xabiibulmalaayiin, waa khudbaynaa, guga iyo gilgil buu ku ridaa warbaahinta. Sabab waa nin daacada oo ay shacabku kalsooni ku qabaan. Madaxweyne tuuga oo qabriyada qodaya yaa daawanaya? Marka waxaa daawanaya laba qof. Qofkee? Qof qabyaaladii madaxa ka gashay iyo qof biil ka qaata madaxtooyada. Labadaa qofna tiro kooban bay bulshada ka yihiin. Madaxweynihii Jabuuti waa la doorta mar kale. Okay, waa guulaystay Ismaaciil Cumar Geelle. Haye, anigu waa sii ogaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne noqonayo. Hambalyo maba u baahnaba. Anigu doorashada intaysan bilaabanan ogaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne noqon doono Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa doorashada Ismaaciil Cumar Geelle lagu doortay oo kale inuu Soomaaliya ka dhigo. Soomaaliya Jabuuti maaha. Soomaaliya sida Jabuuti maaha. Soomaaliya Jabuuti way ka baaxad weyn tahay. Soomaaliya waa dad kalsooni dhexdooda ah mar hore ay burburto. Marka waxaan ka rabaa Xasan Sheikh iyo tiimkiisa ha ogaadaano, Jabuuti Soomaaliya ma aha. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyiga Soomaaliya uma jilicsana sida dadka reer Jabuuti. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordha. Isha ku hay YouTube-kan. Nabadgelyo.